Koobkan warbaahinta bisha barakeysan ee Ramadaan 9-kii ilaa 25-ka Abriil ka socday magaalada Garowe ayaa xalay lasoo gabagabeeyey, waxaana xiritaankii kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal iyo marti sharaf kale. Koobka oo ay kasoo qayb galeen lix kooxood oo ka socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha magaalada Garowe ayaa waxaa ku guuleystay kooxda Wardoonka oo ciyaartii kama dambaysta la qaadatay kooxda kale ee Mareegaha. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid a guddiga qabanqaabada koobka ayaa ka warbixiyey muddadii uu socday iyo marxaladii uu koobku soo maray.
Garoonka National Stadium oo uu noogu soo gabagaboobay koobkii wariyaasha magaalada Garowe aan u qabannay. Koobkan oo furmay 9-kii bisha Abriil 2022 waxa uu soo gabagaboobay caawa oo taariikhdu tahay 25-ka bisha. Waxaana ka qayb galay koobkan lix kooxood. Group ayuu ahaa. Lixdii kooxood afar ayaa isugu soo hartay, afartii ayaa isku dhacday, laba ayaa isku soo hartay. Labada ugu dambaysa caawa kaba dambaysi ciyaadhay kooxaha Wardoonka iyo Mareegaha oo ah websaytyada. Waxaana markaasi ku guulaysatay kooxda Wardoonka. Runtii sharaf bay noo tahay koobkan. Markii hore aan abaabulaynay ismaana lahayn sidaan quruxda badan ayuu kusoo gabagababi doonaa. Annaga ayaa abaabulnay.
Guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Naciimo Muuse, iyo guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal, Siciid Xasan Cabdi, ayaa xiritaankii koobka ka hadlay, ayagoona bogaadiyey sida uu koobkani kusoo socday marxaladii uu soo maray.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan xiritaanka idinkala soo qayb galno tartankan. Muhiimadana wuxuu lahaa waxay ahayd isdhexgal. Ugu horeyn agaasimaha guud oo maalinta furitaankaan wada joognay oo ballan qaaday, ballantiisii caawa kasoo dhalaalayna, waan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa xogayaha maabna waxaan kula dardaarmaynaa in wariyaasha tartamadooda bil walboo Rabadaan in la joogteeyo, aad qorshihiina ku darsataan insha Allahu tacaala. Labada kooxoodna waa u hambalyeynaya, tii qaaday tii laga qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa muhiimadda laga lahaana waxa weye inaad idinku wada ciyaartaan quruxda koobka ayuuna kaa ka mid ahaa.
Koobkan socday muddada 3 toddobaad, 4 toddobaad ku dhowdhow oo caawa soo gabagaboobay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa kooxihii soo qabanqaabiyey oo, maxaan ku rahdaa, ama dhallinyaradii isu xilqaamay oo iyagu maaragtay ismaalgeliyey. Runtii, maxaan ku rahdaa, xilligan lagu guda jiro bishii barakeysaneeda Rabadaan, in maaragtay waqtiyada maaragtay xilliyada dambe ah marka cibaadada laga soo baxo in lagu mashquulo waxyaabo oo maaragtay aan uga dheeraanayno dunuubtii oo kaloo jimicsiye ah oo wax faa'iido maaragtay u leh. Runtii sboortiska ama waxyaabaha jimicsiyada oo kubaddu ay ka mid tahay waxay u fiican tahay caafimaadka maskaxda iyo kan jirka labadaba. Si wanaagsan baa u seexanaysaa. Sidoo kaleeto koobka aniga waxaan isleeyahay loo dhigay group stageka ah oo lixda kooxood oo wariyaasha ah oo magaalada Garowe ka howlgalo loo dhigay faa'iidooyin fara badan buu lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda, warfaafinta, dalxiiska, dhaqanka iyo hidaha ee dowladda Puntland, Injineer Maxamed Ciise Cusmaan, ayaa koobka xidhitaankii ka hadlay, asagoona u hambeliyeeyey kooxda ku guuleysatay.
Waxaan u malayn halkan inaan khudbo loo imaanin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada kooxood ee ciyaarta kama dambaysta isugu yimid, Mareegaha iyo Wardoonka. Waxaan sidoo kale mar labaad si gaar ugu sii hambalyeynayaa kooxda Wardoonka oo koobkii wariyayaasha ku guuleystay Ramadaanka inoo socday. Runtii waa ku faraxsanahay inuu sida quruxda badan kusoo dhammaado. Wasaaraddu furitaankeena waa joogtay ilaa ay ciyaartu ka dhammaateena wasaaraddu waa joogtay, hal ciyaaro ee ka maqnaydi ma jirin. Waxayna u joogtay waxay ahayd dhiirigelinta wariyayaasha oo dee ay bahwadaag yihiin.
Gabagabadii guddiga ayaa koob iyo abaalmarino guddoonsiiyey labadii kooxood ee isku soo hartay ciyaarta kama dambaysta, waxaana gacanta ka geystay koobkani wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland.